Ayaa lagu soo qab dhalinyaro xilliyada habeenkii dhac ka geysto xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Howlgalka inta uu socday ayaa tiro dhalinyaro ah oo isticmaalaya mootobajaaj, kuwa oo dhac ku geysanaya xaafadaha magaalada Beledweyne, waxaana markaasi la geeyey saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Sidoo kale inta uu howlgalka socday waxaa lagu soo qabtay dhalinyaro isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya. Taliyaha ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabeelle magaalada Beledweyne, Maxamed Maxamuud Rooble, ayaa waxa uu ka hadlay howlgalladii ay sameeyeen ciidamada booliiska magaalada Beledweyne.
Taariikh 15-kii bishii toddobaad 2020-ka, ciidanka nabadgelyada, booliis ha ahaada ama nabadsugid ha ahaada ama militari ha ahaada, xaalay waxay bilaabeen roondo, taasoo lagu sugayo amniga magaalada degmada Beledweyne. 15-ka ilaa iyo waqtigan way soconaysa, ilaa waqtigan way soconaysaa si u bilaabato. Xalay waxaan soo qabanay, aan kuu sheegay, 5 iyo 13 oo ka mid a ciyaal yar yara oo muddo 4 saac oo habeennimo kadib wadooyinka maxaafadaha Buundaweyn dhexdooda dhoobnaay, kuwaasoo aan kuu sheegay telefishinna fiirsanayn, aan kuu sheegay ciyaarna dheelayn, wadooyinka dhexdooda dhooban, waxay qabanaan la garanayn. Waa soo xirxirnay, xabsigaan soo dhignay. Saakay waxaa noo yimid waalidkii ay ka dhalay, kuwaasna daraagis maana ku soo qaban. Markaas waalidkii dhalaan ku wareejinay sidii 2 saac ka dambe inuu cunug dambe ugu arkin isgoysyada si uun u joogo. Waxaa kaloo jirto, aan kuu sheegay, 11 qofood aan ku soo qabanay daraagis, ayakana waxaa geyi doonaa maxkamadda ku shaqada leh si tillaabo looga qaado. Qofkii daraagis lagu qabto, waxaan ku sheegay ummaddiina kusii dhex dayn mar waa in ummadda laga haayo. Waxaan ku sheegay maxkamaddana geyno oo ummadda laga hayo. Sidaa ujeedinbo, waxaa mobile meeshan yaallo waxaa laga soo qabtay tuugada magaalada xalay howlgalka kusoo qabanay iyo kuwa daraagiska ah. Waxaan ujeedin waxa waaye xashiish waa ujeedi. Kaas waa dahab, kaas meed waa dahab, ayakaa laga qaaday, wayna xirxiran yihiin. Kaas waxa waaye furahaas ujeed, waxa waaye mooto bajaaj lagu dhacay taleefayada xaafadaha looga dhacay, ayadana waxay taallaa saldhiga, furihiidina waa kaas, darawalkiina wuu xiran yahay. Kuwii ku soo dhacay moobeeladana way xiran yihiin. Moobeelada waa kuwaana waa ka qaadnay, ayakana waxaa la horgeyi doonaa maxkamadda cadaaladda. Waxaan kuu sheegay dadkii moobeelada laga soo qaado oo laga soo dhacayna dib aan isku raadin doonaa inaan ayakana isku wareejino. Haa, howlgalla joogtay noqona si loo bilaabo ah.
Dhawaanahan waxaa magaalada kusoo badanaya dhaca taleefanada oo kale, ayadana dadka aad cabasho ugu muujiyeen. Ma jiraan dadka aad howlgallo kusoo qabateen kuwo iyagoo taleefano dhacaya lagu soo qabtay?
Haa, way jiraan. Habeen hore waxaan kusoo qabnay mooto bajaaj lagu dhacayo taleefayo, ayadiina waa soo qabanay, way xiran tahay, waa taa hadda oobiga hor taallo. Waxaan ku sheegay nimankii moobeelada soo dhacayna baarisa ku samayna, waa soo qabanay. Taleefayadii qaar waa ka soo qaadnay, laba taleefona ka soo qaadnay, xafiis ka yaaliin oobiga, hal taleefona ku maqan, ayakiina way xirxiran yihiin.
Waalidiinta dhalay caruurtan ama dadka la soo qabtay iyagu maxaad kala hadli doontaan, maadaama caruurtan iyo dadka kale ee lasoo qabanayo xilli habeen ah oo amniga la sugayo ay qayb ah?
Waalidiintu labay kala tahay cilmaha. Mid waxa waa mid tuuga, ka tuuga waalidkiina laga hayo xaq u leeyahay, sababta waalidkii markaas dhib uu ku hayaa. Kan haan kuu sheegay derbijiifka oo daraagiska isticmaalane, kaasna wuxuu xaq u leeyahay inaan la xakameeyo, aan kuu sheegay gaal shira la geeyo.